Waxaa maanta laga joogaa muddo 25 sano ah markii uu dhintay Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya, door weynna ku lahaa ololihii xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku dhintay magaalada caasimadda Muqdisho 1dii Agost ee sanadkii 1996kii. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu bishii Desembar ee sanadkii 1934kii uu ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Jenaraal Caydiid waxa uu wax ku soo bartay dalalka Talyaaniga iyo Ruushka. Waxa uu xilligii gumaysiga la soo shaqeeyay booliskii Talyaaniga oo ku biiray sanadkii 1952kii. Jenaraal Caydiid ayaa markii dambe waxa uu ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu ka gaadhay darajada jenaraal. Kuliyadda milatariga ee Furinsi oo ku taala magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayuu sidoo kale culuum dheeraad ah oo dhanka milatariga ku soo qaatay. Sanadkii 1969kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka soo horjeeday afgambigii milatari ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Jenaraalka ayaa waxaa xabsiga u taxaabay dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Caydiid ayaa xabsiga laga soo daayay sanadkii 1975kii. Dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977kii ilaa 1978kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka qayb gashay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu sidoo kale mar waxa uu noqday danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb qaatay dumintii dowladii dhexe uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sanadkii 1991kii noqday hogaamiyihii jabhaddii USC. Jabhaddaasi ayaa ciidamadii dowladda waxay kula dagaalameen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ugu dambeyntiina ay ka saareen. Dabayaaqadii bishii January ee sanadkii 1991kii, Cali Mahdi waxaa madaxweyne ku-meel gaadh ah u doortay dad badan oo xubnaha jabhaddii United Somali Congress oo magaceeda loo soo gaabin jiray USC oo ka mid ahayd xoogagii xukunka ka tuuray Maxamed Siyaad Barre. Arrintaas ayaa khilaaf ka dhex dhalisay jabhadda gudaheeda oo waxaa madaxtinimada Cali Mahdi diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isaguna isu arkayay hogaamiyaha garabka milatari ee jabhadda USC. Khilaafka ayaa waxauu isu rogay dagaal kumanaan shacabi ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Cilmi Faarax Webi waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii uu xilligaa dhisay Cali Mahdi, waxauna warbaahinta uga waramay waxyaabihii dhaliyey khilaafkii Cali iyo Caydiid. Dabkan khilaafka waxa keenay waa in Jenaraal Caydiid uusan ku qanacsanayn qaabka wax loo dhigay. Raggii kale ee siyaasiyiinta ahaana waxay u arkayeen dalku inuusan geli karin xilli aanu lahayn madaxweyne oo ay khasab tahay in la sameeyo nin madax ah kadib wadahadal dib loo galo. Arrintaas waa la isku fahmi waayey, Caydiidna ma uusan aqoonsanin dowladda, waxaana bilowday in ciidamo la urursado oo la kala shakiyo, ayuu yidhi. Caydiid waxa uu arkayay inuu xaq u leeyahay hoggaanka maadaama uu ahaa nin askari oo soo dagaalamay, waa sida uu sheegay Webi. Dagaal xooggan oo bilooyin socday ayaa ciidamo kala taabacsan Cali Mahdi iyo Caydiid waxa uu ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare ballaadhan iyo burbur baaxad leh. Sanadkii 1992kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay go'aamiyeen in Soomaaliya loo diro ciidamo nabad ilaalin ah oo uu hogaaminayo dalka Maraykanku. Dabayaaqadii sanadkii 1992kii ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxay soo gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Howlgalkaasi uu Maraykanku hogaaminayay waxaa loogu magacdaray Howlgalkii Rajo Soo Celinta. Sanadkii 1993kii waxaa dowladda Maraykanku oo hogaaminta ciidamadii howlgalka ka waday Soomaaliya ku wareejiyeen Qaramada Midoobay. Wax badan kama soo wareegin markii uu khilaaf soo kala dhex galay Jenaraal Caydiid iyo ciidamadii shisheeye oo ahaa 35,000 oo askari oo dalka u tegay inay nabadeeyaan.
Caydiid waxa uu xilligaas haystay qaar ka mid ah goobihii muhiimka ahaa ee magaalada Muqdisho. Kadib dhowr goobood oo uu Raadiyo Muqdisho ka mid yahay ayay Maraykanku duqeeyeen. Cadhadii ka dhalatay arrintaasi waxay sababtay in bishii Juun sanadkii 1993-kii taageerayaashii Jenaraal Caydiid ay dagaal hubaysan kala hortagaan ciidankii Qaramada Midoobay. Weerar lagu qaaday ciidamada Bakistan ee howlgalka qeybta ka ahaa waxaa lagu dilay 24 askari ilaa 60 kale oo la dhaawacay. Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Jenaraal Caydiid. Ciidanka Maraykanka ayaa gulufka colaadeed hoggaanka u qabtay. 3-dii Oktoobar sanadkii 1993-kii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa howlgal milatari waxay ku fuliyeen bartamaha koonfurta Muqdisho. Xilligaas waxay heleen xog sheegaysa in Jenaraal Caydiid uu madax sare kulan kula leeyahay Hotel Olympic ee wadada Howlwadaag. Waxaa howlgalkaasi ka qayb qaatay 13 diyaaradood, 12 gaadhi, 160 askari oo xaruntooda uga baxay inay howlgalka muddo 90 daqiiqo ah kusoo fuliyaan. Waxayse soo noqdeen 17 saacadood kadib. 50 daqiiqo markii howlgalkaasi socday, diyaaradii ugu horeysay ee Black Hawk ayaa lasoo riday. 20 daqiiqo kadibna diyaaradii labaad ayaa dhulka lasoo dhigay. Ciidanka howlgalka galay ayaa la hareereeyey. Ciidan dheeraad ah ayaa loo diray si loo soo badbaadiyo. Wuxuu ahaa dagaal daba dheeraaday oo habeenkii oo dhan socday ilaa 6:30 subaxnimo. Boqolaal Soomaali ah iyo 18 askari oo Maraykan ayaa ku naf waayey dagaalkaas. Qaar ayaa jidka Muqdisho lagu jiidjiiday. Dhacdadan oo fajax ku noqotay Maraykanka ayaa waxay soo dedejisay in gebi ahaanba isaga baxaan dalka Soomaaliya. Gargaarkii bini-aadanimana gaabis ayaa ku yimi. Markii dambe dagaalkaasi Muqdisho ka dhacay waxaa laga sameeyey filin loogu magacdiray Black Hawk Down. Maraykanka ayaa waxay ku guuldaraysteen inay gacanta ku soo dhigaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Bishii Maaraj sanadkii 1994-kii waxaa si rasmiya loo soo afjaray howlgalkii Maraykanku uu ku waday gudaha Soomaaliya. 1-dii bishii Agost 1996-kii Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu dhintay dhaawac ka soo gaadhay dagaal dhex maray isaga iyo Cusmaan Caato, waxaana haatan laga joogaa muddo ku sol go-an 25 sano. Waa Maxamed Andar, MMTV.